Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Guba. Maanta waxaanu idin soo gudbin doonaa gabaygii labaad oo maqal iyo qoraal labadaba ah. Sidaanu horey usoo marnay, waxay noo joogtay iyadoo Cali Dhuux hashii loo diiday in loo waraabiyo, oo nimankii Habar Yoonis oo ka cabayay ceelkii Camuud oo ka tirsanaa ceelashii Walwaaleed ay hashii u diideen inay u waraabiyaan. Kabacdina uu gabay yar oo hasha ku canaananayo una sheegayo inay cayn iyo dhul harti ay leedahay uu tiriyey. Haddaba isagoo weli Cali Dhuux Aadan hashii celcelinaya ayaa niman ka mid a nimankii ceelka ka cabayay waxay dhaheen, ninkan waa gabi. Markaasaa la yihi, Cali ma gabay? Markaasuu yihi, ma gabyin ee haddii aan gabiyo waxaan odhan lahaa doqonkii Ogaadeen ahaa dowle laga qaadi. Nin ka mid a nimankii Habar Yoonis ee ceelka ka cabayey oo magaciisa la odhan jiray Faacuul ayaa ku soo booday oo ku yidhi, hadalkaas ha nagu fidin, dadka iyo deegaankana ha nagu maqashiin. Haddii hadalkaas uu faafo oo dadka ku dhex faafo, gabayga waa dhammaystiraya. Haddaba Soomaali dhexdeeda waxba kuma kala qarsoomaane, kelmaddii yar tahayd oo ahayd doqonkii Ogaadeen ahaa dowle laga qaadi ayaa deegaankii iyo dudadii labadaba ku fiday. Dadkii oo dhanna waa isla dhex qaadeen. Kabacdina Cali Aadan waa Cali Dhuuxe gabaygii ayuu dhammaystiray. Maanta gabaygaas labaad oo isla Cali Dhuux uu tiriyey ayaan halkaan idinku soo gudbin doonaa. Maqal wanaagsan. Cali Dhuux wuxuu yidhi: Doqonkii Ogaadeen ahaa dowle laga qaadi, loo diid danoodii hadduu degi lahaa ciide. Niman baa dalkoodii xukuma labadii daaroode, Daratoole iyo Faafan oo wada duraabaya, deegaanta aradii ku daaldaaqi mahayaane, doox kama mareershaan halkay dalab ku beernayd. Markii duraha jilaal kacee doogga la idleeyo, duurka iyo dayada hawd markay debec ku soo oonto, laaskuu ku dulandooli jiray loogu degi waaye. Alla dawguduudii Wardheer kama durduuraane, dawadeedu waa jirinley uga dulgeeraare, ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabe. Dixda qarandi deeroy mataan loo dardari waaye, maantana dukaamaa la dhigay degalkii Gaafowe. Dararka kama maalaan Camuud diiqo iyo xoore, dixda Reygareed iyo gargaar la isu dacareeye, dayr baaba lagu meeriyoo loo dabaaldegaye. Wardheer aan dagaal xumi ka dhicin dig iyo baaruudi, dooxiyo doh iyo Faafan waa soo dalbanayaane, kuna dalaaqe naagihii inaanay dib uga laamayne. Iidoor siduu damacsanaa loo diyaafadiye, hadba dunida duulbow kacoo diin la soo Shire eh, dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diraye. Warsow sida darwiishkii Isaaq duub cad uma qaadan. Makaa'iilku dooy uma kaceen degaya Hiiraane, daacuunku meeshuu ku layn uma dalluumeene, daal iyo haruur kuma cuneen degalkii Haarweyne. Habar Yoonis bay uga durkeen degalladoodiiye, dulinimo inay qaayibeen waxu daliilkiiye. Dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo qaxaye, dooyiyo dabriya weerar iyo malaha duulaane, ninaba uunka kama dowladsana Dir iyo Daaroode. Ilaah baa dabkoodiiyo nasakhay danabyadoodiiye, dadka uguma liitaana way diriri waayeene. Afartaa sidii dalab la riday ma isu daba jooje, daadii aan ka qaadiyo miyaan deelka ka habowshay? Ma daleeye deelqaafku waa kaa dilaa gabaye, dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dadka waa la wada leynayay waa u darnaydeene, dubbihii ku dhacay Bihina Cali doogta weli haysa, waa waxay la dabandeebayaan daqaradeedii. Waxay dalagga beeraha la qodan waa dagaagnimo eh, damal aboodi dayriya afmeer dixida gaaroodi. Reerahoodu maantay degeen daawo lagu boobi, sidii galab dawaar loogu rogay dalab ma maalaane. Ina Raabi waa tii la dilay waana reer dalale, dumar kuma sagootiyin kuwii dahay ugaaskiiye. Dan baa tiriye lama duudsiiyeen dirirkii dheeraaye. Aniguba dubkaan uga naxiya diirka oogada eh, ma damqadaye kii dad ugu xigay waa durduriyaaye. Ilma dacarba duul bay indhaha dumuq ka siiyeene, nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiine. Degdegsiinyo waatay ciyoon duqaq u laayeene.
Nimaanse aabbihii dalafyo dhalin looma duur xulo eh. Dib baaba looga yaabiyo inuu kaaga sii daro eh. Dagaalkii Kilaas ugama rayn duulkii reer Shaleece. Dunta boqorka nimankii sitee duubi jiray shaalka. Bal muu duro waxbana yaanu dilin doorarna u layne. Geerida hurraha diidayay darajo dhaamaane. Afartaa sidii dalabel riday maysu daba jooji. Daadi aan ka qaadiyo miyaan deelka ka habowshe. Ma daleeye deelqaafku waa kaa dilaa gabaye. Dacwad kalena waa aniga iyo dan iska sheegayga. Maansadan dad wada qoonsaday oo diradarow qaatay. Diin run ah daliilka sharciga yaan ka daabacaye. Dambi inaanu iga raacayn waxuu daliilkiiye. Daahyaale geelii la helay waa kan dayr dhalaye. Duud weyn ma jiro haama iyo daba cadaadeede. Derrinkii afkii daad mareer kuma dareershaane. Dahab waatan iyo qaalmihii dayrcadka ahaaye. Dufaf quruxsan leeyay ma fogo dalawadiinniiye. Dambarkiisu waydiin uraa waana dabataane. Iyadoo dildilihii bishiyo dacashi haaneed leh. Oo wada danuunucahayuu idin dul joogaaye. Dubux baaba lagu sii wadaa dararkii baarjeex. Afartaa sidii dalab la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiyo miyaan deelka ka habowshe. Ma daleeye deelqaafku waa kaa dilaa gabaye. Dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga. Nabsigu waa dabaylaha cirkiyo sida daruureede. Dersinkii waxa qaatuulayay deynkii godoobeede. Daa'iradu maantay wadaa duulashii galaye. Xaqa daguugmay duunyada la dhacay dumarka ooyaya. Naagahan ilmada duugayee diilalyadu hayso. Daa'imo haddaydaan ahayn dagay xaqiinniye. Dagaalna waan jeclaa xaaje aad dib uga aydaane. Doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laalaadin, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Intaa maanta haynoo joogto waa gabaygii labaad ee silsiladdii caanka ahayd ee Guba oo uu tiriyey Cali Dhuux Aadan, isagoo maqal iyo qoraal baa inii soo gudbinay. Insha Allahu tacaala waxaa ku xigi doona gabaygii saddexaad oo noqon doona jawaab ka timid Qamaan Bulxan. Fadlan haddaa ku cusub tahay maarata channelka, subscribe saar. Haddaad horey ugu jidhayna videogan share garee, like-ta iyo commentiga iyo fikradahiina iyo waxaad rabtaan in lagu darana insha Allah nala wadaaga.